Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar hooyadeed kula talinayso in ninkeeda ay sixir ku qabsato si hantidiisa iyo naftiisa ay gacanta ugu dhigto iyada. Maxaa ku dhacay ninka? Sheekaduna sidee ku dhammaan doontaa? Haddii aad ila joogto, aad dhammaysato qisada, waxaad ka baran doontaa ama ka ogaan doontaa waxyaabo aad u tiro badan. Nolosha bini'aadanka aad bay u kala duwan tahay. Qof walba oo nool oo dunidan joogana si ayuu ku fikiraa. Bal gabadha talada hooyadeed ma qaadan doontaa inay ninkeeda sixirto? Ila dhammayso sheekada. Mar walba waxaa inoo soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir. Qisaba qisada kale way ka xanuun badan tahay ama way ka farxad badan tahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka qisada nala soo wadaagay tala iyo duco midda uu naga rabo inaan siino. Anagana kuwii kuwaana qaata cashir u noqota inaan noqonno ayaan rajeynayaa. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalka. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Soomaaliya. Noloshayda waxay ahayd nolol aad u qurux badan korriimadeyda. Aabbahay iyo hooyaday waayay kala tageen anigoo 1 sano jiro. Hooyaday waxay guursatay nin kale, waxaanu ahaa curad. Alxamdulillaah. Adeerkii hooyo guursaday wuxuu ahaa adeer aad u wanaagsan. Runtii qof ilmihiisa ila meel dhigay ayuu ahaa, wuxuuna ii soo koriyey sida aabbahay uu ii korin lahaa. Korriimadayda aad bay u qurux badnayd. Waxay noloshu socoto, dugsiga qur-aanka markaan ka soo tago, waxaan bilaabay iskuulka. Noloshayda waxay soo socoto waxbarashadayda. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadayda ayaa waxaan isbaranay wiil ila dhigtay iskuulka. Wuxuu ahaa wiil in muddo ah aan isgaranaynay, laakiin iskuulka iyo waxbarashada keliya aan isu garanaynay. Ugu dambeyntii aad baan uga helay anigu wiilka. Laakiin inta badan dumarka ragga uma sheegtaan jacaylka, aad bay ugu adag tahay. Waxaa in muddo ah aan jeclaadaba waxaa ii soo dhowaaday imtixaan. Saas daraaddeeda waxaan ugu baahday caawimaad. Arday badan ayuu wiilka caawin jiray. Sidii ayuu igu caawiyey labadeeni, waxaynu noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Ugu dambeyntii maalin ayuu si kaftan wuxuu ii dhahay, runtii adigu waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Dhammaan gabdhaha iskuulka nala dhigta waxay leeyihiin xiriir oo aan ku arkay, laakiin adiga weli ma arag qof si qaasa ah ula socoto. Waxaan ku dhahay, runtii qofka aan sida qaaska ula socon lahaa weli fursad aan jacaylkaan u qabo ugu sheegto ma aanan helin. Ma dhici karto igu dhahay. Maxaa ugu sheegan weysay? Waxaan ku dhahay ma aqaano, waan jeclahay mar walba inaan u sheegto, laakiin haddana aad baan ugu baqaa. Markaasuu igu dhahay way sahlan tahay, qofkaa lambarkiisa haddaa hesho fariin ayaa u diri kartaa, haddaad doonto waraaqadaad usoo qori kartaa, u dhiibi kartaa. Way sahlan tahay haddii jacaylka uu dhabkaa yahay. Waxaan ku dhahay jacaylka dhab uu iga yahay, laakiin aad baan u baqaa. Ogowna jacaylku naftiisa inuu cabsi gooni ah leeyahay. Ee adigu maxaa igula talin lahayd? Wallaahi anigu taladeedu waxay tahay, qof haddaaba jeceshahay waa inaa u diyaar garowdaa guul iyo guuldaro ee aad jacaylkaaga la wadaagtaa. Soomaalida waxay dhahaan daahane hortiisa dafane ayaa joogo. Laga yaabaa maantay in wiilkaa aad jeceshahay aad fursad ku heli karto, jacaylkaaga ku hirgeliso, laakiin beritoole ama aad la daahdo waxaa laga yaabaa isagoo qof kale uu kaaga soo hormaray inaa meesha tagto. Waxaan ku dhahay taladaada waan qaadan doonaa, waa rajeynayaa maalin inaan u sheegto. Runtii aad baan ugu dhiiraday hadalkiisa, laakiin sidaasay tahay cabsi ayaa igu jirtay. Gabagabadii imtixaanka, maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka aa galnay ayaan waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan hore isku sii raacno, weligeena labadeena hore iskuma aanan raacin. Waayahay ayuu igu dhahay. Waddada intaan sii soconnay ayaa waxaan ku dhahay maanta waxaan rabaa in wiilkii aan jeclaa aan la wadaago jacaylka aan u qabo, ma laga yaabaa inaan maaragtay helo wiilka? Wuxuu dhahay bini'aadanka wax walba waa laga fishaa, adigu maanta sidaa u jeceshahay laga yaabaa inuu qof kale u jecel yahay, laga yaabaa adiga xataa inuu ku jecel yahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa.
Ha baqin, hal mar inaa isdhiirogeliso u sheeg. Waxaan ku dhahay, waa ballan, maanta ilama dhaafayso. Wuxuu igu dhahay, waa anig wanaagsan. Cabbaar markaan soconnay ayaa waxaan ku dhahay, bal ka waran qofka anigoo aan jeclahay ee aan intaa jacaylka u sheegan waayey haddii adigu aad tahay? Waan wada soconnay, waa uu istaagay, waan istaagay anigoo aad u xishoonayo. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay oo aad la istaagtay? Wuxuu dhahay, weligay hadalkan kuma fikirin inay dhihi doonto, mana qurux badno kaftanka, waayo ereyadan laguma kaftamo. Maanta laga yaabaa hadalkan inaan run u qaato, adhowna qalbigayga dhaawac weyn uu gaarsiiyo. Mayaan ku dhahay, kaftan ma aha, hadalkan dhab ayuu iga yahay. Maigu dheelaysaa ayuu igu dhahay. Wallaahi waxaan ku dhahay, aad baan kuu jeclahay. Maalintaa aan ku arkay ilaa maantay qalbigaygu waad ku weyn tahay, laakiin aad baan kaaga baqaayay. Mar walba aan jeclaaday inaan kuu soo dhowaado, qalbigayga iyo nafta ayaa ii diidaysay. Laakiin xaqiiq waxaa ah, qofka aan jeclahay aan ka fikiro mar walbana aan ku hamiyo inaan u soo dhowaado, xiriir la suubiyo, cid kale maaha, waa adiga. Markaasuu wuxuu igu dhahay, cajaa'ib alla, dadka adduunyada ku nool maxay isugu maqan yihiin haddana aynan is ogeyn? Waxaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Miyay aaminaysaa ayuu dhahay. Maalintii ugu horreysay ee iskoolka lagu keenayay, barxadda iskoolka ayaan fadhiyey, aad bay kuu qabteen indhahayga. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga aad baan kugu fikirayay inaan xiriir kula suubiyo, laakiinse anigu nafteyda waan awoodi waayey inaan xiriir kuu soo bandhigto. Mar walbana waxaan isdhahayay, gabadhan sidaa u quruxda badan xiriir ayay leedahay. Xataa kuma aana fikirin qof iskoolka nala dhigto inuu wax idinka dhexeeyo. Waxaan u arkayay qof aanan iskoolka nala dhiganin inaa xiriir la leedahay. Waan aamini waayey hadalkiisa, oo intaan anigu ku jeclaa adiguna may jecleed, waayo anigu nafteyda iskoolka markii la i keenay ayaan wiilkan jeclaaday. Runtii sannado badan ayaan labadeena iska luminay. Labadeena markii waan dareennay. Maalintan waxaan kala tagnay qof walba isagoo aad u faraxsan. Sannado badan waxa uu ku haminayane maanta si fudud qofka kale uu ku ogaaday. Ugu dambayntii xaafadeydii ayaan tagay anigoo aad u faraxsan. Wallaahi maalintaas wax daalah ma dareemin, waayo awal markaan imaado waan seexan jiray, galabtii ayaan hool lahaa. Laakiin maalintaa waxaan bilaabay inaanan seexanin. Dhammaan hadal walba oo labadeedna dhex maray ayaa waxaan ku qabtay shaqadii guriga. Salaada casr markii la gaaray, dhammaan hooshii ee markaan casirka tukada aan qaban jiray waan wada qabtay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, maantay way iga duwan tahay maalmihii kale. Alla, cabsidu maxay dadku reebtaa? Haddaan ogaan lahaa inaa adiga i jeceshahay, alla muxuu jacaylkeena qurux badnaan lahaa, habeenno badan farxad aan ku seexan lahaa. Laakiin ma dhicin. Waxaa ku dhahay, wax walba oo daaho ayaa khayrka ku jira. Maanta waxaa farxad noo ah inaa aniguna ku jeclahay, adiguna i jeceshahay, weli aan nahay dad sannado badan isjecel. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii iyo wada hadalkeenii. Labadeena waxaan ahayn laba bukaan, laakiin bukaannimadooda mar hore isdaaweyn lahaayeen, laakiin aynan la soconin qofkan inuu qofka kale bukaan u yahay. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxaynu noqonnay kuwa mar walba isku soo dhowaada, qof walbana qofka kale aad u jecel inuu waqti walba la sheekaysto. Xilligaa wixii ka dambeeyey labadeena waxaan ahayn laba qof oo aad isku soo dhowaaday. Waxaan haysanay xilli fasax oo aan imtixaankii galnay. Ugu dambayntii waxay inoo ahayd waqti aad u qurux badan, aadna u macaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan xaafadda kugu imaado. Waxaan u malaynayaa markaa 15 cisho ayuu xiriirkeenii jacayl socday. Kadib hooyo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waayo hooyaday aad bay u kulushahay. Adeer hooyo qabo waa adeer runtii aad u degan. Hooyo ayaa amarka iyo maamulka gurigani gacanta ku haysay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waxaan rabaa hooyo wiil aan wax isla baranaynay maanta inaan xaafadda ku casuumo, siday kula tahay? Markaasay tiri, hooyo, adi iyo wiilka wax maa idinka dhexeeyo? Mayaan ku dhahay hooyo, laakiin waa wiil runtii cashiro badan oo maanta i dhibi lahaa iga caawiyey. Waayahay igu dhahday hooyo. Sida ayuu wiilka noogu imaaday oo walaalahay iyo hooyo aan ku baray. Maalintaas meeshaan ku wada sheekaysannay wuxuu ahaa fadhigii ugu horeeyey ee si wada jir ah labadeena aan u yeelanno. Runtii jacaylku markii labada qof ay isla wadaan waa jacayl runtii aad dareemaysid awooddiisa iyo farxaddiisa. Waxay maalmaha iyo wakhtiga socoto. Dambayntii waxaan go'aan ku gaarnay labadeena hal jaamacad inaan isla dhiganno. Sidii ayaan hal jaamacad ku wada bilownay. Runtii mar walba wuxuu imaan jiray xaafadda, waxbaan isla diyaarin jirnay.
Jacaylkeena iyo farxaddeenana halkeeda ayaan kasii wadan jirnay. Runtii hooyaday bilowga hore wax shaki ah may qabin. Waxay u arkaysay in wiilkan iyo aniga cashiro aan isla diyaarinayno, waayo ma marka qaar barandada iska fadhiisan jirin, qolka fadhiga isla fadhiisan jirin, meel gooni ah islama aana geli jirin, si hooyana ayna u shakinin. Waxay sidaa ahaato, runtii 2 sano ayaan waxaan dhiganaynay jaamacaddii, laakiin laba qofoo isjecel inta badan ma qarsoomaan. Hooyo runtii wax badan ayay nagu maqnayd. Ugu dambayntii maalin ayay waxay igu dhahday, "Hooyo, adi iyo wiilkan aad baa idinka shakiyey, wixiinane waxbarasho inay dhaafsiisan tahay ayaan u arkay. Labadiina ma wax baa idinka dhexeeyo?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, wiilkan iyo aniga xiriir jacayla naga dhexeeyo, waan wada soconnaa, laakiin laba qofoo wax kala faa'iido, weli khaasatan aniga wax ka faa'iido, mar walbana cashirada ayuu ii fududeeyaa hooyo, laakiin waan jeclahay, isagana wuu i jecel yahay oo xiriir jacayl waa uu naga dhexeeyaa. Laakiin hadafkeena wuxuu yahay marka ugu horeyso inaan anagu jaamacadda dhammayno, shaqaysanno, dad noloshooda ku filan tahayna inaan noqonno." Hooyo madaxee ii luxday, way iga tagtay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hooyo hadduu wiilka guriga imaado, cabaar uu joogo, waxay leedahay, "Hoolaan kuu dirayaa, wiilka fasax." Waxba uma aanan arkaynin, isagana xilligaa wax culays ah ma uusan dareemin. Waxay noloshu socoto, ugu dambayntii waxaan soo gebagabaynay 4-tii sano ee jaamacadda. Xiriirkeeni waa 5 jir. Runtii wiilka wuxuu baadigoob u galay inuu shaqo raadiyo. Aniga xilligaa adeer ayaa wuxuu dhahay, "Anigaa gabadhayda shaqo ku siinayo," waayo adeer ayaa shaqooyin badan lahaa, inkastoo maamulka iyo awoodda guriga hooyo gacanta ay ku haysay. Wiilkii shaqo ayuu raadiyey. Shaqo xoogaa aad bay u dhibtay, laakiin ugu dambayntii shaqo yar oo shaqooyin uu ku sii sugo ayuu helay uu ku shaqaynayay. Qoyska wiilkana ma ahayn qoys noloshooda ay buuran tahay, waxay ahayn qoys noloshooda iska dhexdhexaad tahay. Adeer hooyuu la wadaagay in uu shaqo igey rabo. Markaasay tiri, "Maya, gabadheeda shaqaha geynin, waayo waa gabar jaamacad dhammaysay. Maantay hadday shaqo bilowdane, beritoole guurka ayaa lagu qasbayaa. Inta badan dumarka markii ay shaqo bilaabaan guurka aad bay ugu caajisaan. Waxaan rabaa gabadhayda mustaqbal iyo nolol inaan u suubiyo." Kadib maalin hooyo waxay igu tiri, "Gabadhayda, alxamdulilaah, maantii waad weynaatay, waxaa tahay curadda guriga. Sidaa og tahay, walaalkaa kaayar waa uu guursaday, walaashaa kaayarne way guursatay. Adiga intaa waxaan kaaga aamusnaa, waxaan isdhahayay gabadhaada waxbay baranaysaa, inta waxbarashada ay dhammaynayso sug. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaan kugu daro wiil, wiilkaas oo aan aad kula jeclaaday. Weli ani iyo aabbihii ayaa labadiinan iskii jeclaanay hooyo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigu soo hore kuguma sheegin in wiil aan xiriir la leeyahay, labadeennana aan ku ballannay in mustaqbalka iyo nolosha aan isla wadaagno?" Waxay tiri, "Maya hooyo, adigu jaamacad aa dhammaysay, wiil jaamacad kula dhameeyey ee labadiinaba isku mid aad tihiin oo labadiinaba hadda shaqo iyo waxaan raadinaynaa ku jirtiin, hooyo, noloshaada kuma qurux badna." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, ma og tahay nolosha in hoos in layskala soo bilaabo ay qurux badan tahay? Hooyo, labadeena waa isfahansannahay, laba qof oo waxaan nahay qofkan qofka kale waxa uu dhibaayo og. Hooyo, waan ku baryayaa, iga daa, anigu wiilka ayaa isjecelnahay, kaasaana riyadeyda iyo rajadeyda ah." Waxay dhahda hooyo, "Maya, ma og tahay hooyo, adigoo sanad jiro aabbaha iyo aniga inaan kala tagnay, aniga aan ku soo koriyey. Maantay adeerkaaga alxamdulilah nin wanaagsan ayuu noo noqday, laakiin aniga markaan guursanayay adigu dartaa ayaan u guursaday si adiga noloshaaday u wanaagsanaato. Hooyo macaan, aabba iyo hooyo aniga kuu ahaa, wax walba ayaan kuu noqday, dhibaato iyo rafaad ayaan kuu soo maray. Ilaahay waxa uu ku siiyey quruxdan, maanta gabar jaamacad dhammaysaa tahay. Hooyo macaan, waa inaa farxadda hooyada iyo mustaqbalka hooyada ka talisaa. Anigu wiil ayaan kula jeclaaday. Wiilkaa hooyo qurbaha ayuu ku nool yahay, aabbihii waa qof aad u wanaagsan. Mar hore ayaan labadiin iskii jeclaannay, waxaan sugaynay keliya intaa adigu jaamacadda ka dhammaynaysid. Hooyo macaan, nin aanan waxba haysanin jacaylkiisa iyo shukaansigiisa waxba ma taro, waqti ayuu kaa luminin. Hooyo, qof shaqaystay, wax bartay ayaan hooyo macaan kula rabaa. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayaan rabaa hooyo inay wanaagsanaato. Hooyo, waxaan rabaa inaad qurbaha aadid, noloshaadana ay noqoto mid aad u qurux badan." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, quruxdu ma aha in qurbo la aado, quruxdu ma aha hooyo iyo farxaddaba in maaragta nin lacag le la guursado, ee farxaddu waa hooyo in qof aad ku qanacsan tahay, isfahmaysiin, aad isguursataan, jacaylna idinka dhexeeyo. Hooyo, dad la isku daray Hooyo macaan, hadday nolol lahaan lahayd, dad badan oo laysku daray ayaa ugu dambeyntii kala tagay. Waxaa qurux badan, hooyo, gabadha in waalidkeeda ay u deeyaan qofkii ay soo xulanayso, laakiin ay u keento ikana ay la arkaan. Hooyo waa wiil wanaagsan, aad u qiimo badan, hooyo. Markaasay hooyo waxay igu dhahday, gabadhaydii, waxba ma taraayo. Ninba hadduu lacag haysanin, sharaftiisa iyo qiimihiisa, deganaanshihiisa, akhlaaqdiisa waxba ma qabato. Weligaa ma aragtay nin dhaqaale haysto oo akhlaaq la'aan ah? Jawaabtu waa maya, hooyo macaan. Gabadhaydii, rafaad iyo dhibaatan kugu soo koriyey, hooyo, hadalkaygii ducadeeda qaado. Waxaan ku dhahay, hooyo, aad bay igu adagta, ma awoodo, hooyo macaan, inaa middaa yeelo. Aniga hooyo mar walba way igu soo noqonaysay, aniguna waxaan dhahay, hooyo, maya, ma awoodo. Waxay sidaa jiidanto 6 bilood ayaa anigii hooyo isjiidaynay. Wiilkii anigaa isjeclayn, waxba uma sheegaynin. Intaa waxaan islahay, maanta shaqo yaruu ka shaqeeyaa, ha kurbaynin, waayo gabadha uu jecel yahay uu ku haminayo maanta inay dhahdo hooyadii nin igu dar rabto waa welwal aad u weyn. Inkastoo anigaba inaan jeclahay isaga uu og yahay, laakiin 6 bilood culayska waan qaadi waayey. Ugu dambeyn waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Waan wacay. Intaan xiriirka lahayn aniga isaga, markii iskuulka iyo jaamacadda laga soo tago, meel gooni ah ma aana wada fadhiisan, guriga ayaa maaragta isugu imaan jirnay. Laakiin maalintaa anigaa wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii, waxaan rabaa labadeena inaan wada sheekaysanno, arrin soo kordhay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waan kuu imaanaya, ayuu igu dhahay, markaan shaqada ka soo baxo. Waxaan ku dhahay, maya, waxaan rabaa inaan meel isugu imaanno, aan ku sheekaysanno. Waayahay, ayuu igu dhahay. Sidii ayaa aniga isaga meel isugu imaanay, halkaa ayaan ku wada sheekaysanay. Sheeko dheer kadib waxaan ku dhahay, noloshaydii, muddo 6 bilood ah waxaa jira waxaan kaa qarinayay, xumaanna kaagama qarinaynin. Waxaan diidaya inaad kurbooto, waxaan isku dayaya inaan aniga xaliyo, laakiin caqabadii way igu badatay. Aniga hooyane 6da bilood ugu dambeeyey waxaan runtii labadeena ka wada doodaynay. Hooye waxay rabtaa nin inay igu darto, ninkaasoo qurbaha joogo. Aniguna 6da bilood waan diidanaa. Waxaan idhi, hooye, wiil ayaan jeclahay, jacayl xadhaafnaan jeclahay, nin kale ma rabo. Kolley waa og tahay waalidka hadday ninba kula soo maagaan, maanta oo dhan waxay jecel yihiin inay ninkaa kaa gadaan ama kaa dhaadhiciyaan, laakiin aniga adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa. Arrintaas ayaa jirto. Waxaan kaaga qarinayana xumaan maahan. Waxaan ogahay shaqo yar inaa hadda bilowday, shaqadaadana heerka aa rabtay eena gaarin. Inaan ku kurbeeyo ayaan diidaayey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii, waa mahadsan tahay inaan 6 bilood kurba iyo xanuun keligaa qaadatay, aniguna iga ilaalisay. Inkastoo ay qurux badnayd inaan labadeennaba isla qaybsanno xanuunka, sidaa u wada qaybsanno farxadda. Hase ahaato, runtii lacag waa la helaa, waa sax, laakiin gabadhan sidaan u wanaagsan iyo jacaylkan sidaa u quruxda badan lama helo. Hadday hooyo muddo 6 bilood ah kaa quusan la'dahay, hadalkaagana yeeli la'dahay, waxaan ku qasbanahay, ha yaraato tabartayda, inaan reerka kaa soo doonto. Adigu soo diyaaruma tihid dhib iyo dheef inaan isla qaybsanno, ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, haa, anigu runtii adduunyo agteyda waxba kama aha. Aniga adigaan ku jeclahay, adigaan ku aaminsanahay, hamigayga iyo rajadeydana waa inaa adiga nolosha kula qaybsadaa. Hadday sidaa tahay, anaga Ilaahay waxa uu noo qoro iyo dadaalkeena ayaan suubin doonnaa kuna noolaan doonnaa, laakiin waa inaa hooyo iska xalinnaa. Hooyo ayaan rabaa inaan maalin u imaado una sheego waxaan anigu rabo, si kadib odayaashayda aan u soo dirsado. Waayahay, ayaan ku dhahay. Xaafadda ayaan imid. Waxaan aad ugu fikiray sidee hooyo wiilkii ayaa rabo inuu kula hadlo aan ku dhaho. Si walba markay maskaxdayda u shaqaysay, isagaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, sideen ugu dhaadhiciyaa een ku dhahaa? Waayo waxaa laga yaabaa hooyo haddaan ku dhaho, hooyo, wiilkii ayaa raba inuu kula hadlo, maya inay dhahdo ayaa suuragale. Ha suubinno, igu dhahay midaas. Xaafaddaan imaanayaa maalin ay joogto. Markaan imaado, hooyo ayaa igu wacaysaa iyadoo guriga joogto. Markaas ayaan maaragtay arrinta u sheegayaa. Waa arrin wanaagsan, ayaan ku dhahay. Kadib galab ayuu ii yimid. Hooyana aan ogaa maalintaa inay meel aadin, meelna ee aadaynin oo xaafadda ay joogto. Cabbaar markaan wada sheekaysannay ayaa hooyo albaabka marayso aan u wacay. Sidii hooyo ku soo gashay, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, hooyo, wax yar waxaan rabaa inaan kula hadlo. Anigu waan kacay. Marka waan ku ballannay markay hooyo soo fadhiisato inaan aniga ka soo tago. Markaasuu dhahay, hooyo, adigu waxaa tahay hooyaday, waxaana sii rabaa inaa hooyaday sii ahaato. Hooyo, sidaa og tahay ama aa maqashay, aniga gabadhaada xiriir jacaylaa naga dhexeeya oo fog weli. Hooyo, intaan xiriirka soo banin ka hor waxaan ahayn laba qof oo qofka kale qalbigiisa uu ku nool yahay. Ugu dambayntii, hooyo macaan, xiriirkeeni.
Waa uu noo hirgalay. Hooyo, waxaan rabnaa waddadii labaad inaan u gudubno oo mustaqbal iyo nolol aan yeelanno. Hooyo macaan, waxaan rabaa hooyo inaan gabadhan kaa soo doonto. Hooyo, sidaas ayaan rabaa inaan kuu sheegto oo odayaashayda aan soo dirsado. Waxay dhahday, wiilkayga, runtii ma xuma, dhallinyarada xiriir way suubiyaan, wayna isjeclaadaan, laakiin kama fikiraan mustaqbalka fog. Waayo adiga waxaa tahay wiil hadda jaamacad dhammeeyey, iidana waa kula mid. Labadiina maantay wax dhaqaalaa ma haysataan. Waa isjecelnahay, jacaylaan ku noolaanaynaa. Jacaylka hadduusan lahayn dhaqaalo, hooya, waxba ma qabto. Gabadhayda anigu dhibaato iyo rafaad ayaan ku soo koriyey, inay kuu sheegtay ma ogi. Maantay aabbo ninkay dhahdo oo aniga i qabo, runtii waa adeerkeeda. Waxaa u guursaday shalay in gabadhayda nolol wanaagsan ay ku noolaato. Alxamdulilah, way ku noolaatay oo booskii aabbo ayuu u galay. Ma raba gabadhayda dhibaatada iyo rafaadka aniga aan gabadhayda ku soo koriyey in maaragtay iidane ay gasho. Waxaan u rabaa gabadhayda nin nolosheeda kafaalo qaadi karo. Waxaan rabaa nin gabadhayda meherka ugu qaalisan meher ugu dhigi karo. Waxaan rabaa aroos weyn ah iyo soo doonasho weyn nin u suubin karo. Wiilkaygiyoo, intaa ma awoodaa? Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga wixii aan awoodo oo karaankayga ah ayaan hooyo keeni doonaa, waana dadaali doonaa. Waayo wiil walba gabadha uu sida dhab u jecel yahay inuu qurxiyo, hooyo macaan, isagaa jecel. Laakiin hooyo, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaa ii ducayso, Ilaahayna ii fududeeyo wax walba oo idinka ku farxaysiin inaan idiin suubiyo. Markaas hooyo waxay ku dhahday, wiilkayga, runtii iga raalli noqo, ani gabadhan nin ayaan siiyey oo mar hore aan la jeclaaday, gabadhaydana ninkaa ayaan la rabaa. Hooyo macaan, haddii aad hooyada ahay oo ay qiimeynaysid, hooyo, gabadhan xiriirkeeda iyo jacaylkeeda halkaan isaga jooji. Anigu mar hore ayaan la hadlay, muddo 6 bilood ah ayaa arrintan kala hadlaayay, weli way soo taagan tahay. Adigaa nin rag ah, wax fahmi karo. Anigu gabadhayda adiga kulama rabo, ninaan wax haysanin lama rabo. Nin dhaqaale haysto ee jeebka ka hadlayo ayaa hooyo la rabaa, ee jacayl maran hooyo aniga ma rabo, iga raalli noqo. Si walba u tuugay, si walba wax u sheegay, maya tiri. Wiilkiioo fadhiyana way ka soo dhaqaaqday hooyo. Aniga igu timaaday jikada anigoo joogo, waxay igu tiri, waxba ha isdaalinina ee orod wiilkaa u tag, ha iska baxo. Anigu marna ma suuroobayso inaan labadiinan iskii ogolaado, ninaa wax haysaninne aniga hooyo uma noqonayo. Waan soo baxay. Wallaahi markaan qolka soo galayay, wiilka ilin ayaa ka qubanaysay. Waayo anigaba maalintii kooway hooyo erayadaa ay tiri ilin way iga qubatay. Waan u imid halkii aan labadeena ku wada ooynay. Waxaan dhahay, noloshaydii, ilintaada aad bay ii dhibaysaa, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa anigu inaan geeriyoodo maahe in nin kale laygu daraynin. Hooyaday hadday xujo noogu dhigto dhaqaalo, diyaar waxaan u ahay inaan inta aad dhaqaale ka helaysid ku sugo. Ilaahomee 30 sano gaarto, laakiin mar ma dhacayso ninaa adiga ahayn xalaashiisa inaan noqdo. Ha ka baqin, ilintaadane waan ku baryayaa, jooji. Anigaa kaa ballanqaaday, anigu soo iguma kalsoonid? Ballan iyo axdi waxaan kaaga qaaday in haddiiba la i guursanaayo, ninka i guursanaayo adiga aan noqoto. Wuxuu igu dhahay, ma ballan baa? Waxaan ku dhahay, waa ballan. Isagana wuxuu igu dhahay, waxaan ballan kaaga qaadayaa meel walba aan shaqo ka helayo inaan raadiyo. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa. Sidaa labadeena isku jecelnahay, Ilaahay aan iskaga jeclaado, Ilaahay idinkii waan guulaysanaynaa. Anagoo issabri siinay ayuu wiilkii iga soo tagay. Maalintaa wixii ka dambeeyey shaqadii yareed uu hayay horta gebi ahaanba wuu joojiyey. Wuxuu baaday goobaba 2 isbuuc kadib. Wallaahi salaad walba aniga aan tukado, Ilaahan sujuudda ku baryi jiray in wiilkan shaqo uu helo, labadeennana aan isweynin. Si la mid ah isagane mar walba uu tukado Ilaah ayuu bari jiray. 2 isbuuc kadib, alxamdulilaah, shaqo ayuu helay oo shirkadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayuu shaqo ka helay oo xoogaa dhaqaalaheeda u roonaa. Halkii uu shaqo ka bilaabay, alxamdulilah. Adigu sanad ayuu wiilka shaqaynayay. Jacaylkeena runtii 7 sano ayuu sidaa ku jiraa. Sanad lacag walba uu aruuray, wallaahi ma aadi jirin damaashaad labadeena. Dharka uu gadanayo wallaahi way xadidnaayeen. Noloshii oo dhan wuxuu u koobay inuu lacag save gareeyo si hooyaday uu ku qanciyo. Ugu dambayntii sanad kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan hooyo u imaado, u sheeg. Kadib hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa wiilkii aan isjeclayn in maaragtay uu isoo doonto. Intaas oo wiilkan uu shaqaynayay sanadka ahaa, hooyaday waddo walba ayaan isla marnay, waddo walba ayaan isla marnay oo nin inay igu dartarabto anigana waa diidayo. Maya dhahay, anigu wiilkaan inaan ahayn wallaahi ma guursanayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto lacag alle lacagtaa rabtid uu ku siin doono. Ugu dambayntii hooyo odayaal ayaa diyaarsatay, reerkii wiilkii ayaa yimaadeen. Hooyaday waa goobjoog, meesha ayay joogtaa.
Wax la wada hadlaba reerkii wiilkay dhaheen, gabadhaa idinka soo doonanay, waxaan rabnaa dhaqan iyo diin ahaan inaan intaba soo marno, si sharaf leh gabadhan aa usoo doonan in si sharaf leh noola siiyo. Wallahi waa xasuustaa, hooyaday waxay dhahday, waa sax, weligeedaa gabar laiska soo doonan jiray, wax ceeb le maaha. Gabadhaani waa curadayda, anigaa soo koriyey, dhibaato badan ayaan u soo maray koriimadeyda. Waxaana rabaa aroos sharaf leh, qiimo weyn in gabadheeda loo dhigo. Wiilka adeerkiisa wuxuu ku dhahay, intii aan awoodno diyaar ayaan u nahay. Halkaa markaan soo fadhiisanaynaba jacayl aan gabadhiina u qabno ayaa ina keentay. Wax alla wixii aan awoodno waan suubinaynaa. Hooyo waraaqad ayay la soo baxday. Waxay dhahday, marka ugu horeeyo waxaan rabaa gabadhayda guri iyada ay leedahay in loo guuriyo. Marka koowaad guriga in iyada loo gado, magaceeda lagu qoro waa ko. Labo, hotel hebel, hotel magaciisa sheegtay, ina arooska iyo meherka gabadheyda laga dhigo. Labo, meherka gabadheyda 350 garaam oo dahab ah in laga dhigo. Haddii intaa la suubiyo, intaasna anaga reerka ahaan abtiyaasheeda iyo adeeryaasheeda la siiyo, diyaar waxaan u ahay gabadheedii inaan bixiyo. Haddii laakiin intaa aadan awoodin, hal qodob ka mid ah xataa aa ka tegaysiin, waqti idinkana waa idinka lumin, anagana han naga luminina. Waa isfiiriyeen dhammaan dadkii. Waxay dhaheen, weligeena gabar waan dooni jirnay, waanana laga soo doonin jiray. Hooyo waraaqad inay la soo baxdo dhehayso qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan isaan isaan, weligeed lama arag, wax qurux badanna maaha. Intaan qolka joogto ee adiga ehelkaaga iyo anagaba waan maqalnay, laakiin qof kale yuu maqlin, waa ceeb. Waxaana qurux badan gabadhaada qofka ee jeceshahay ee kuu keensatay si sharaf leh inaad u guuriso. Anaga si sharaf lahan halkan kugu imaanay, runtii mana qurux badna in dhaqaale laysugu xiro. Waxay dhahday, haddee saas tahay, halkan ayay ku eg tahay godasha, waadna iska bixi kartaan. Hooyo way kacday, adeerayaashii abtiyaashii awalba iida daday wadatay ahayd way ka soo daba kaceen. Reerkii wiilka oo godasha fadhiyo ayaa loogu soo kacay, ikana waa iska soo baxeen. Runtii wax walba oo dhacaya anigu waan la socday. Way baxeen reerkii, way soo wacay wiilka. Wuxuu dhahay, hooyo runtii ma aqaano waxay damacsan tahay. Hooyo wax kale ma damacsanee, waxay damacsan tahay ninka ay rabtaa inay aniga igu darto ayay rabtaa oo keliya, taasaana kalifayso. Wuxuu dhahay, intaa ay sheegtay wallaahi haddaan awoodo maantay, wallaahi waa kuu suubin lahaa. Sababtu waxay tahay waad u qalantaa, waad u qalantaa, xaqiiqdii waad u qalantaa, waadna igala qiimo badan tahay, laakiin tabarta ayaana ciilayso. Dhib ma laho hooyo, mar labaadaan kusoo noqonaynaa, waa rajeynaya insha Allah inayna yeesho. Kadib arrintii adeer runtii aad ugu xumaaday, inkastoo adeer ee hooyo gacanta ku hayso, isaga ee maamusho, hadalkiisa hadalkeeda leh uu yeelo, laakiin adeer aad ugu xumaaday. Hooyo wuxuu ku dhahay, xaaskaygii, runtii waxaa qurux badan inaan kala dambayno, waxna kala maqalno. Waa xaqiiq, gabadhan anigu adeer un baan u ahay, hooyadeedaan qabaa, laakiin ani agtayda gabadhayda ilmahaasaan dhalay la mid taha. Sax waaya tiri hooyo. Muxuu yidhi, waxa maantay aa meeshaa ku soo bandhigtay wax qurux badan ma ahayn. Iska dayay inaa hadashee, inaa qolkaa soo gasho ma qurux badnayn. Anagaa mas-uul ka ahayn, inaa anaga naga dambayso ayay ahayd. Hore looma sheegin hooyo dalbanayso gabadhayda meherkeeda, hooyo dalbanayso gabadhayda guri ee iyada magaceeda ku qoran yahay loo guuriyo. Wax qurux badan ma aha. Waxaa qurux badan intaan aad dhehaysid inaad gabadhaada u sheegtid, iyada ninka u sheegato, laakiin godol la fadhiyo xaaskaygii wax qurux badan maaha. Ka fiirso arrintan. Gabadhani waan wada dhalnay, gabadhan sumcadeedana iyo sharafkeeda ha ku dheelin, qofka ay jeceshahayna ha ku bahdilin. Maantay ninka kale aa u rabtid gabadhaada intaa uma suubin karo. Markaasay dhahday, diyaar ayuu u yahay dhammaan inta aan sheegay inuu suubiyo. Hadduu kan suubin karin, kaasaa suubinayo. Adeer wuxuu hooyo ku dhahay, arrintan ka fiirso, beritoole ceebaa kaaga imaan doonto. Gabadhanna xoolo aa iibsanaysid ma ahan ee gabadhan dooqeeda iyo qofkay jeceshahay u sii daa. Hooyo mayay tiri. Runtii wiilka wuxuu ahaa qof aad iigu kalsoon, jacaylkaygana ku kalsoon, ballankeena iyo axdigeennana inuu hal yahay aaminsanaa. Wuxuu dhahay, dhib ma lahan, 10 sanaba ha ka soo wareegato, hooyo maalinlayna ogolaan doontaa. Wakhtiga wuu socdaa, adigu sanad ayaa haddana joognay. Mar labaad ayaa odayaasha hooyo loo soo diray.
Hadalkii hooyo waxba iskama bedelin. Sidaas 9 sano ayuu xidhiirkeeni ku socdaa. Inta badanne hooyo ayaa nagu dhegan. Runtii rajabeel wuu jiray, laakiin waa isku kalsoonayn. Laakiin dhanka hooyo markii la dhaho waan ka rajabeellay, waayo hooyo way soo taagnayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isoo wacay isagoo aad u faraxsan. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii 7 bilood ka hor waxaan xareeyey foom hay'ad ah. Ugu dambayntii wuu ii soo baxay foomkii. Shaqadaydana waxay noqon doontaa Kenya, halkaasaan u wareegi doonaa. Shirkadaanna inaan ka taga ayaan rabaa. Runtii markaas dhaqaalaha uu qaadanayo shirkadda uu ka qaadanayo iyo dhaqaalaha hay'adda uu ka qaadanayo isku mid ma ahayn, saddex jibaar ayuu noqonayay. Labadeena waxay inoo ahayd farxad aad u weyn. Xataa inooma muuqanin inuu baxayo oo meel labadeena aan kala dheernahay uu tagayo, nooma muuqan. Keliya waxaa noo muuqday agteena qiimo ka lahaa lacag si aan hooyo ku qancino. Ugu dambayntii sidii ayuu wiilkii ku baxay oo wuxuu ku tagay Kenya, halkaasuu shaqadii ka bilaabay. 2 isbuuc markuu wiilka sii maqan yahay ayay hooyo maalin waxay ugu tiri, kiima arkee, ma kala go'deen? Mayaan ku dhahay, hooyo, adigu soo shaqo nooma dirin, adigu soo xujooyin naguma xirin, anigu dad isjecelaan nahay, dad kala hari kara ma nihin. Hooyo, waxaa dhiman calafkeeni iyo inuu Ilaahay labadeena xalaal inaan isku noqonno noo qoro mehe. Hooyo, dadaal naguma yara. Haddana wiilkii hay'ad weyn ayuu shaqo ka helay, Kenya ayuu u wareegay, dhaqaalo fiicanna wuu qaadanayaa. Hooyo, waxaan diyaar u nahay inaan adiga ku qancinno, waayo hooyo, anigu waan ku jeclahay. Hooyo, anigoo og waxyaabahan hadda aad suubinaysid inay qalad yihiin, oo xataa meherkii aniga aan inaad dalbada ahayd adiga aa ii dalbaysid xujo darteeda, aniguna aan kugu ixtiraamayo, laakiin hooyo macaan, diyaar waxaan u nahay waddo walba aad jeceshahay inaan kuu suubinno. Sanad kale ayuu Nairobi wiilka joogay, uu ka shaqaynayay. Alxamdulilah, labadeena waxaa ahayn laba qof oo qalbiyada iskala socdo, laakiin qolfaheena ayaa kala dheeraa. Runtii sanad markuu joogay, anagu xiriirkeena 10 sano uu maraayo, ayaa wiilkii wuxuu soo wacay shirkadaha Soomaaliya mid ka mid ah oo guryaha dhisa. Shirkaddii wuxuu ku yidhi, guriga ha la ii dhiso, kiskis ayaan u bixinayaa. Way ka ogolaadeen. Sidii ayaa runtii guri dabaq ah uu ku dhistay. Xaqiiq waxaa ah in guriga sabaroogadiisa anigu magacayga uu ku qoray si hooyale intaa u qanciyo. Gurigii ayuu dhistay, gurigii ayaa dhammaaday, magaceygii ayaa lagu qoray. Intaa hooyo ma oga marka in sabaroogada ani lagu qoray, in maaragtay ee guri dabaqa aa dhisanayno aa dhammaynay. Qeybaha guriga ugu sareeyo dhan kire ayaa la geliyey. Qaybta dukaamanka qaybta ku xigtane anaga ayaa noola diyaariyey. Qaybta dukaamankan waa la wada kiriyey, hal dukaan ka mid ahna waa isagaa furtay. Ugu dambeyntii guriga markuu dhammaaday, qaybta hoose dukaamankii waa la kiriyey, hal mid ka mid ah anagaa furanay. Qaybta dukaamada ka sareyso qaybteena ayaa laga dhigay, inta kalena waa uu kireeyey. Ugu dambeyntii waa uu yimid. Maalinta uu yimid galab 9 saac uu yimid oo airport ka soo degay. Wallaahi gurigu si toos u yimid isagoo boorsooyinkiisa gaariga ay u saaran yihiin. Wiil ay qaraabo yihiin ayaa gaariga lahaa, bannaankaa la dhigay. Waa uu yimid, hooyo igu wuxuu yidhi, hooyaan ugu wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, muddo sanad ayaan kaa maqanahay, aana seexan, aana nasan. Muhiimaddeedu waxay ahayd in wax walba aad jeceshahay aan gabadhaada u suubiyo. Hotel alla hoteelka aa rabtid diyaaraan u ahay hooyo. Dhaqaalihii shalay aad dalbatay ee gabadha laiga siiya aad tiri diyaara u ahay hooyo. Gurigii aa i tiri hooyo diyaara u ahay inaan magaceeda ku qoro. Ma guri villa ahaa rabtaa, ma guri dabaq? Mayaani villa iga badan ay tiri. Markaasuu dhahay, dabaq shan biyaano ah, xaafad hebel ku yaalo, laamiga saaran, ee xataa apartmentigiisa loogu jiro $450 ayaan dhisay, magaceedan uu ku qoray hooyo. Qaybtane qaybtaan degaynana waan diyaarsanay. Wax walba run ayaan rabaa inaan kuu tuso. Sabaroogadii ayuu soo bixiyey, araguu yidhi, magaceeda ku qoran idaale gurigaas. Diyaar waxa uu ahay meherkeeda inaan 500 oo garaam oo dahaba ka dhigo, aan kuu laba jibaaro ayaan hooyo diyaar u ahay. Waan jeclahay, nafteedaan ka jeclahay hooyo macaan. Runtii adiguna waa ku mahadsan tahay, waayo waad i dhiirigelisay. Waxaa laga yaabaa shalay haddaan iskaga ogolaan lahayd in maantay heerkan iyo noloshaan aan gaari lahayn. Hooyo, waa mahadsan tahay. Mar walba waxaan diyaar u ahay in hooyo hooyaday aa ahaato. Waan jeclahay hooyo macaan. 10 sano xiriirkeena socdaa. Hooyo, waqti kale ha naga luminin, waan ku baryayaa. Hooyo qoslaysaa waxay tidhi, diyaar ayaan u ahay. Wuxuu yidhi, waan baxayaa caawa maqribka, odayaashayda ayaan soo diyaarsanaya. Markaase hooyo waxay tidhi, oo waaba dhaarsan tahay. Hooyo macaan, 10 sanaa isjecelnahay, 10 sanaa isku haminaynay. Hooyo, Ilaahan kugu dhaariyey, curadkeena maanta meequu jiri lahaa? Adigu Ilaahay qiyaas. Waxay tidhi, maya wiilkaygiyo, adiguna waa daalan tahay, safaraa ku timaaday, Aniguna hadda dad diyaariya maahan, gurigana ma diyaarsanine, beri noogu dhig. Waayahay ayuu dhahay. Maalintaas isagoo faraxsan, anigoo faraxsan oo aa u malaynaysa maalin cunudkeena uu dhashay ayuu baxay. Waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, 10kaas sano oo xidhiirka aan lahayn maalin inooga duwan. Wallaahi hooyaday anoo u jeeda qalad walba inay suubinaysaan u imid, halkaasaan ka dhunkaday. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, Allah ku barakeeyo, waa ku jeclahay hooyo macaan, sidaa farxaddeeda u jeceshahay Ilaahay hooyo ha ku jeclaado. Waayo waalidkaaga qaladkiisa, gardaradiisa mar walba isaga ayaa le, wuu saxan yahay qofka saxan waayo. Waayahan ku dhahay hooyo macaan. Ugu dambayntii subaxii dambaa la gaaray, heerihiyaa imaadeen si qurux badan, waayo hooyaday xujo walba ay xirto waa la hordhigay. Arooskii wallahi hoteelka hooyadii aa soo karaysay, wax alla waxaa u baahatid sheegaa la yidhi, anagaa diyaar kula ah. Sidii ayuu arooskeenii ku dhacay, sidii ayaan ku aqalgalay. Alxamdulilaah, alla 10 sano hami iyo rajo waxaan lahayn ayaa Ilaahay noo hirgeliyey. Hamigeeni iyo rajadeeni, anaguna laba qof oo isku sabray, isku dulqaadanay ayaa ahayn. Halka ayaa nolosheeni noogu bilaabatay. Bil iyo bar ayuu fasax soo qaaday, bil iyo bartaas ayaan wada joognay, sidii ayuu ku baxay. Hooyo mar walba way iimaan jirtay. Runtii nolol aad u qurux badan, aad u wanaagsan ayaa anigu ku noolaa. Runtii 3da bilood wuu ii imaan jiray, isbuucuu ii joogi jiray. Fasaxa looma ogoleen, laakiin isbuucaas kolley dadka la shaqeeya isaga way isla ogaayeen, wuu imaan jiray. Alxamdulilah, maraan 8 bilood isqabno ayaan uur yeeshay. Alxamdulilah, uurkii koowaad kuma aana dhibtoon, kuma aan rafaadin, walacay waxba ma arag. Ilaahay wuxuuna siiyey wiil isagoo halkan joogo, wallaahi uuna siiyey. Alxamdulilah. Kadib nolosheena iska wadanay, siduu isbuuc walba igu imaan jiray. Ugu dambayntii uur labaad ayaan yeeshay. Anigoo uurka labaad leh ayuu maalin wuxuu igu dhahay, noloshaydii aniga adiga 10 sano ayaan xiriir lahayn, laakiin aniga adiga dad mar walba isla jooga ma nihin. Hadday shaqadeeni xagga noqotay, haddaan qaybtaan kiraysanno dukaankeeni, kolley adi ma ka shaqaysmaan, dadaan noogu shaqeeye, aan maaragta halkaa degno si nolosheeni. Aniga nafteeda hotel wax ka cun, hotel seexo, waan daalay. Haddii ka waran noloshaydii xagga aan u wareegno, siday kula tahay? Waxa ku dhahay waa arrin wanaagsan. Hooyo ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, ninkayga wuxuu igu dhahay sidaas. Maya dhahday, halkan kama guuraysid adi, mana dhacaysa midaas. Hooyo waa ku bari ayaa ku dhahay. Mayee dhahday, ma dhacaysa midaas. Marka waxaan iloobay inta oo maaragtay xiriirkaas iyo aniga wiilkeena arrinteena ay socotay. Anigu waxaan go'aansaday aabbahay inaan arrinta la wadaago. Aabbaan u sheegay. Aabbahay waa qof aad u kulul. Markaan arkay hooyo aabba xoogaa inay isku xumaanayaan ayaa aabba ku dhahay, aabba macaan, iska dhaaf, Ilaahay noo bari keliya. Aabbaa wacay, waxaan ku dhahay, aabbow, maanta ani qof marwe la qaba ahay, ninkayga meel alla meesha uu aadi dhaho inaa aad waa ku qasbanahay, laakiin sidaasay taa hooyaday waa ixtiraamaa, waan qadariyaa. Aabba waa ogeed inta caqabad hooyo guurkeyga ay ku xirtay, iyadoo markaa nin iyada ila rabtay ay igu darto. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududiyey dhammaan. Hooyo caqabadooyinkeeda waa ka soo gudubnay. Aabba, maantii uuraan leeyahay, hal cunugna waa haystaa. Ninkayga Kenyu ka shaqeeya. Wuxuu dhahay, aniga hotel saa u seexanaya waa daalay. Aniga adi 10 sana isjecleen, nolol qurux badan ma qaadanin. Isbuuca imaada aan noqdan waxba nooma tarayso. Gurigeena aan kiraysanno, aan maaragtay xagga aan ka kiraysanno. Anigana waa ku raacay. Hooyo way diidan tahay. Wuxuu dhahay, anigaa la hadlaya hooyada. Waxaa ku dhahay, aabbo, waa ogahay inaa kulushahay, laakiin isdeji hooyo, si tartiib ah. Aabba macaan, waaye hooyo igu dhahay, ballan waayo aabe. Maalinoo aabba hooyo soo wacay, wuxuu yidhi, runtii gabadhan anigu waa iska dhalay, adaa soo korsaday, xaqna u leh, hooyadeedaa tahay. Shalay markaa wax walba sheegaysay oo ani aan kula hadlay, labadeena waa isku xumaanay. Kadib waa kuu dhaafay, waa kugu ixtiraamay, adigana maanta igu ixtiraam. Wiilkaas ani aabbaa u ahay, adigana hooyaa u tahay. Waxaana fiican gabadheena wiilka si nolol qurux badan oo farxada siinayo inaan anigana ku faraxsanaano. Waana sax. Maantay aniga maanta waxaa ogolaan lahayn, adigana ha qaadanin, qof kalena ha u qaadin. Waa gabadhaada iyo wiilkaaga mustaqbalkooda. Maanta gabadhan haddiiba wiilkaa ku meherisay, caqabad walba uu ka gudbay, isagaa xaq u leh, xaaskiisana isagaa amro. Maanta labadiina isagaa amar ku leh. Marka waxaa ku dhahaa, gabadhan iyo wiilkan isugu duceey, noloshooda iyo farxadooda ha wataan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Iska daa, maanta nin loogu baqaayo ma ahan. Wiila weligeed isjeclaayeen oo dhibaatada iyo rafaadka u maray aa ogtahay waaye, nin raga oo gabar lagu aamini kara waaye, u dhaaf. Ugu dambeyn hooyo aabbaa dhan walba inuu kasoo galgalay, adeerna aan la wadaagay, adeeray aabbaa inay ku goobteen marba qof su wax u dhahay. Dambeyn hooyo waxay dhahday, waa yahay. Kadib aniga imaatay, waxay tiri, waa yahay gabadhayda, laakiin aniga midaa kaa rabaa. Hooyo, waxaa rabaa $2,000 inaa isiiso. Waayahan ku dhahay hooyo, waayo anaa lacag aruursanayay.
Runtii waxaa u malaynaa 2800 oo lacaga haystay. Hooyaday inaan qanciyaa mar walba diyaar u ahaa. 2000 ayaan u keenay hooyo, waa siiyey. Waxaan ku dhahay, wiilkaaga kaaga soo qaaday, waa tanaa hooyo. Waayay dhahday, wayna ogolaatay. Sidii anaga waxayna kusoo gagadanay Kenya, guri noolaga qabtay, halkaasay nolosheena ka bilaabatay, alxamdulilah. Hooyaday isbuucii, bishii way isoo wici jirtay, $100, $50, wixii markaas ay iga dalbato waa siin jiray. Waxay nolosha sidaa ahaataba ee socoto, aniga alxamdulilah waa dhalay gabadh iyo wiilaa sidaa ku haystay. Uur kale ayaan yeeshay, alxamdulilah. Nolosheeni iska qurux badan, ninkaygii oo waqti walba ila joogo, shaqo aadaya, iisoo noqonayo. Nolosha waxay noqotay mid qurux badan, waxba aanaga maqnayn. Ilaahay dhaqaalana siiye, nolol qurux badan, laba qof oo isku faraxsan, Ilaahayna owlaad nagu arsaaqay, alxamdulilah. Waxay sidaa ahaato, uurkii saddexaad Ilaahay haddana gabar kale ayuu siiyey. Sidaa waxaan ku haysanaa saddex caruur ah, alxamdulilah. Waxay nolosheeni noo qurux badan tahay, inoo wanaagsan tahay, ayaa hooyo maalin isoo wacday. Waxay tiri, hooyo, $100 rabaa. Waa siiyey. Adigu 3 maalin kadib hooyo waa isoo wacday, 100 kalaan rabaa. Waa siiyey. Isbuucii markuu dhamaado hooyo waa isoo wacday, 100aan rabaa. Waa siiyey. Marka aniga wixii aan hahaayey way dhammaadeen. Hooyo keen, keen, keensa ii dhehaysay. Ugu dambeyntii maalin isoo wacday, waxay igu dhahday, hooyo, waxaan rabaa 200. Hooyo waxaa ku dhahay, wixii lacag ahay waa ku siiyey hooyoy. Markaasay ku dhahday, oo sidee ninkaaga sidaas u shaqeeyo, lacagtaas leh, ganacsiyaashaas leh, sidee hooyo ama aragtay lacag u weydiisanayso? Lacag gooni uu ku siiyo ma jirto. Hooyo, lacag walba aan ka qaado waan ku siinayo. Hooyo, labadii isbuuc ugu dambeysay wixii lacag aa qaadatay waa ogeed hooyo, isagaan ka soo qaadaya. Waxay tiri, hooyo, ninka ma lacagu kuu xisaabaa? Hooyo, lacag iima xisaabo, aniga caafimaadkayga iyo noloshaydii wax walba waa i siiyey. Hooyo macaan, wixii uu isiiyena waa ku siiyey, wixii aan ka soo qaadi karna waa ka soo qaaday. Dee hooyo, waxaa fiican, ma ogtahay, qofka bini'aadanka ah haddii uu ku qiimeeyo waxba uu kuu xisaabaynin, inaa adiga isxisaabto. Hooyo, 2 isbuuca waxaa umalaynaa hooyo 2700 oo doolara ku siiyey. Hooyo macaan, lacagtaana wax lagu shaqeeya waa hooyo. Markaas idhahda, hooyo waa ba'ayay tiri, hooyo waa hoogay, uma malaynaynin hooyo ninka inuu lacag kuu xisaabo, hooyo hantidaasoo dhan inuu faraqaaga ku jiro oo middaa rabta aad bixin kartidaan u malaynayay. Hooyo, anigu mar waa ahay, ninkayga waxba igama hagro. Hooyo, nolol qurux badan oo farxaday waan ku nool lahay. Hooyo, haddii qof wax laga hagra aan ahay, 2700 hooyo 2 isbuuc kuguma siiyeen. Ninkayga waxba igama hagro, laakiin hooyo lacagtan waa lagu shaqeeyaa. Hooyo macaan, ani gurigayga farxadii nolol qurux badan waa kaga noolahay. Hooyaday iyo aabbahay waxay u baahdaan hooyo waa siiyaa. Laakiin hooyo, maanta oo dhan maaragtay in ninkayga aniga aan maaragtay lacagtiisa hayay, hooyo waxba iima qabanaysa, isaan noo haya noogu shaqeeyo. Maya tiri, hooyoy, gabar masaakiinaa tahay. Hooyo, waxaa la rabaa ninka inaa hooyo gacanta ku hayso. Hooyo macaan, waxaa la rabaa inaa adiga maalkiisa maamusho. Waxaa la rabaa hooyo qofkaa salaan dhahda ninka inuu salaamo, qofkii aad dhahda ka go'no inuu ka go'o. Hooyo, hooyo, maxaa dhacay? Ninkaygiisaa hooyo mas-uuliga ah. Maya, inaa adiga mas-uulka noqotaa rabaa, inaa adiga gacanta ku qabataa rabaa. Soo ma arag adeerkaaga anigaa maamulo. Maanta walaalkii hadduu wax siinayo anuu isoo wacaa i weydiiyaa. Hooyada sideedoo kale waa inaa noqotaa. Jileec iska dii hooyo, naag jilcan ilmo in laga dhala aa lasoo furaa. Hantidaas waxaa la rabaa hooyo inaa adiga gacanta ku qabatid, ninkiina adiga maamushaa rabaa, farta aa ugu wacdid aa la rabaa. Waxaa ku dhaha hooyo, diintaba nooma banaynine, naagta ninkeeda inay ka dambeysay adeexdaa la rabaa. Isagana waxaa rabaa waajibaad walba oo naagtiisa ay ku leedahay inuu guto. Anigu ninkayga waajibaad walba aan ku lahaa hooyo ka badanoo isiiyaa. Maya tiro hooyo, arrintaas ma jirto ee anigaa ku soo wacaayo, arrin badanne kuu sheegi doono. Waayaha ku dhahay hooyo. Markaas hooyo ereyadaas ay dhehayso, ani waxaa u malaynaya wax meeshaas keliya ku eg. Hooyo waxay soo wacday 11 saac galabnimo. Waxay igu dhahda, hooyo, intay joogtaa? Hooyo, qolka dhaladaan ku jiraa, yaa adiga ilmaha joogno. I dhegeysay dhahday gabadhayda, adeerkaa kowgii markaan guursanayay sida ninkaaga hadda u dhaqmaayo u dhaqmaayay, noloshiisa isagaa maamulayay, aniga nafteyda wax alla waxa ugu baahda wuu isiinayay. Hooyo, maanta sidaa adiga tahay ayaan ahaa, laakiin ugu dambayntii waxaa jirta gabar aan saaxiib nahay oo i aqli celisay. Waxayna i tiri, ninkaaga waa inaa adiga gacanta ku haysaa, waa inuu adig kaa dambeeyaa, hantidane waa inaa adigu gacanta ku haysaa. Ha noqonin, ayay igu tiri, naag ilmo laga dhalay oo maaragta la iska furo. Waana sax, maanta adeerkaaga anaa maamulo, hantidiisa anaa maamulo, isagana anaa maamulo, adiguna sidaasaan kaa rabaa. Ee waxaan rabaa hooyo waddadii aniga aan maray inaa marto. Maxay tahan ku dhaha hooyo? Waxay dhahda hooyo, aniga sida aan adeerkaay ani isu guursanay adigu aad baa u yarayd, sanad ayaa jirtay hooyo. Maanta naagtaa weyn oo ilmaha dhashaa tahay. Ilaa maanta waxaa jiro nin shiiqa aan ku xiranahay. Ninkaas shiiqa wuxuu awoodaa hooyo ninkaaga inuu adiga ku hoos imaado, Aad adigu wax weydiisanin, isaga uu wax ku weydiiyo, hantidane adigu magacaaga uu ku qoro in adiga uu kaaga dambeeyo. Hooyadii hadday soo wacdo oo adiga ku weydiinaya, hooyaa isoo wacday, maxaa siin karaa? Adigu waxa u qoondeyso uu siinayo, sida adeerkaaga ani gacanta ugu hayo. Wax kalena hooyo ma aha. Waxaa jira hooyo ninkaa ee ma aragta wuxa uu kuu suubiyo dhul aan dhacaynin. Waxaan rabaa hooyo ninkaas in ma aragtay uu kuu shaqeeyo, ninkaagana gacanta aa ku haysatid hooyo. Nin lacag haysto maanta wuu kula guursan karaa hooyo. Ninkii aad jecleedeen wuu isbedelayaa dhow. Naagta yar ilaa adi ilmaha dhashay ilmooleyaa noqotay, naagta yar ayuu mar walba agteeda u badanaa. Hooyo, ma raba hantida naag kale inay ku raaxaysato, ma raba ninkaaga inuu naag kala damco. Ma fahanto? Waxaa ku dhaha hooyo, subxaan Allah, waxa aad sheegaysid Ilaahan ka magan gala hooyo, mana dhacaysa midaas. Ninkayga waan jeclahay, ma jecli waa xaqiiq inuu naag ila guursado, laakiin hadday dhacdo waan ku qancayaa hooyo. Hantidaanne hooyo isagaa leh, waa dhididkiisa. Anigu wixii xaq aan ku lahaa waa uu isiiya ninkayga, wuuna isiiyaa. Noloshaydana farxad hooyo waan ku noolahay. Sabab ninkayga igu kalifayso hooyo quraafaad iyo sixir in hooyo maaragtay aniga aad tago marna hooyo ma dhacayso. Hooya, adi haddaa adeer sidaa yeeshay oo adeer gacanta aa ku dhigtay, hooyo dembi ayaad suubisay. Ilaahayna hooyo agtiisa wanaag kuuma yaalo. Hooyo macaan, Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo ma jeclo. Ma ogtahay hooyo qofkii sixiroolo u taga inuu yahay qof Ilaahay aamini waaye ee qofkaa bid'aadankaa aaminay? Aniga marna lagama yaabo hooyo ninkayga inaan sixro, ma dhacaysa midaas. Wallaahi maanta naag ha guursado, hantida dhan ha qaato, baahi ah u dhinto, laakiin marna ma dhacayso in Ilaahay i abuuray i qalqay inaan ka tago, inaan nin sixiroola ah aan u tago oo addoon ah, in ninkaas aan aamino oo waxay iisoo suubiyo. Wallaahi hooyo ma dhacayso taas. Intaan suubin lahaa gaajo iyo rafaad inaan ku noolaado ayaan ka doorbidayaa. Markaasay igu tiri, gabadhayda, weli yaraanaa ku hayso. Aniga shalay sidaadoo kalean ahaa. Saaxiibtay jannada Ilaahay ha geeye, saaxiibtay ayaa maanta heerkan isoo gaarsiisay. Janno way ka fogtaan ku dhahay midaas. Midda iyadana tagtay adigana ku geysay ee nin sixiroolo ah inaad aamintaan, janno way ka fogtaa hooyo, naar ayay u dhowdahay. Ee hooyoy, intaan nooshahay Ilaahay inaa ka baqdaan hooyo, ka fogow waxaas. Intaan awooday aqoonna u lahaa hooyaday waan waaniyey, waxna waan u sheegay. Sidii ayaan telefoonka isaga damay. Wallaahi keligiyaa isla hadlay. Waxaan u maleeyaa hadalka hooyaday ee ii sheegtay inaa aniga suubiyey ila noqotay. Naxdinta aan ka naxay weligay isma dhihin hooyadaa adeerkaa sidaan iyadaa u gashay. Aniga waxaa isdhahay hooyadaa waa iska kulushaa, adeerkaa qof iska degan waay. Ileen adeerkay qof maaragtay wixii doonto hooyo ka suubisay waaye. Ilaahu waxaa dhahay hooyaday hanuuni, Ilaahu hooyaday hanuuni, Ilaahu qalbigayga ha gelinin, Ilaahu Rabbiyow inaan ninkayga sixro, Ilaahu Rabbiyow ninkayga inaan awoodda Ilaahay uu siiy inaan ka qaado, Ilaahow haddaan niyeystaba Ilaahow nafta iga qaad, Ilaahow nafta. Wallaahi waan naxay. Waxaan u maleeyaa hooyaday waxay ii sheegtay inaan suubiyeba, naxdinta aan naxay. Hooyaday mar walba ay soo wacdo waxay igala hadlaysaa arrintaa, laakiin aniga mar walba ee hooyaday ay soo wacdo telefoonka damiyo, gacmahan kor u taagaa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow qalbigayga ha gelinin, Ilaahu hooyadeyna soo hanuuni, Ilaahow hooyaday soo hanuuni aan dhahaa. Hooyaday muddo 4 bilood ah ayay sheekadii igu waday. Ugu dambayntii islaantii saaxiibada ahaa anna habreer aan dhihi jiray ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, gabadhaydiyey, gabar yaraa tahay, waa ogahay maanta nolol qurux badan inaa ku nooshahay, waan ogahay ninkaaga inaad jeceshahay, ilmahaagana aad jeceshahay, laakiin gabadhaydiyey, kan waa nin lama aamino, laguma kalsoonaado. Waxaa arkaysaa in isagoo afar qabo, waa arkaysaa maantaba yaa og inuu reero kale leeyahay, yaa og. Markaasaan ku dhahay, habar yar, hadduu xataa reero kale leeyahay soo Ilaahay uma banaynin, wax xaaraanaa muu suubiyey. Anigu ninkayga waan jeclahay, farxadna waan ku qabaa, aniga ilmahayga nolosha ugu quruxda badan aan ku noolnahay. Meeqaa maanta nolosha aniga haysta haysanin, wax iga dhiman noloshayda male, ninkaygana waa ku qanacsanahay. Marna ma dhacayso in anigu nin sixroolo ah inaan u tago ama ay igu tagtaan. Marna ma dhacayso inaan nin sixroolo aniga u tago. Maya tiri, adima u tagaysa anaga? Mayaa dhah, anigana uma tagaayo, idinkana iguma tagaysiin. Idinkana waxaa Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay qalbigiina uu ka madoobeeyey sixiroolaha, Ilaahayna aa ka baqdaan, Ilaahayna aa ka baqdaan. Dembiyaad ku jirtaan, Ilaahay aa ka fogaateen, nin kalead aaminteen meesha Ilaahay ka aamini lahaydeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, adduunkan waa laga tagaay, Ilaahay ka baqa. Habaryartiina waa ay kari weysay. Hooyaday mar walba waa isoo wacdaa, waa isoo wacdaa, aniga dhan walba ay wax ii sheegaan niyaddayda ma galin, Ilaahayna ma geliyo. Ugu dambayntii hooyaday maalina isoo wacday, waxay tihi, gabadhayda, waxaan rabaa inaan kuu imaado, aad baan kugu xiisay.
Markaas uuraan leeyahay, marka intaa ka dhalaysid inaan kula joogaan rabaa. Waayahan ku dhahay hooyo macaan. Ninkaygaa u sheeg, waxaa ku dhahay hooyo saasay dhahday. Wuxuu yidhi alxamdulilah, hooyo la'aanaaba na dishay. Marka wiilka hooyadii way dhimatay, aabihii yaa nool oo qof weyna oo baadiyahana ku maqan. Waa arrin fiican u dhahay, hooyo la'aanaabana haysee, hanoo imaato hooyo, wax walba anaa shubaa yidhi. Hooyo baasaboor ma lahayn, baasaboor uu u suubiyey, tigidkii wixii dhan uu u gooyey, wuu keenay xaafadee noo imaatay. Alxamdulilah. Hooyo markay imaatay, maalin ay joogtay, waxay ii bilowday inay wax iga dhaadhiciso. Waxaa ku dhaha hooyo waa ku baryaa, hooyadii macaaneyd, hooyo waa ku jeclahay, hooyo weligay iyo allahay erey aa i tiri dhegtaa inaa geliya dhegtaan kama bixinin, laakiin hooyo arrintaa markaa igu soo qaadid wallaahi waa dhibsadaa, hooyo jirkayga dhan wuu jareeya. Hooyo carada Ilaahay ka baq, hooyo carada Ilaahay ka baq, hooyo Ilaahay kuu carooday, hooyo carada Ilaahay ka baq. Anigana gabadhaada ahay. Waxaa la dhahaa waalidka ubadkiisa wuxuu la jecel yahay nolol wanaagsan oo qurux badan iyo inuu Ilaahay u dhowaado. Hooyo, hooy, hooyo, noloshaas xun ay igu qalqaalinaysid, dembigaas hooyo ay igu qalqaalinaysid adiga aa ku jirtid, hooyo macaan adiguna ka bax, hooyo ana ha igu qalqaalin, waa ku baryaa hooyo, waa ku baryaa hooyo. Hooyaday maalmo kadib anigu waa iga gaabisay. Kadib maalin waxay igu tiri alaabaa ii timaaday oo saaxiibtay ii soo dhiibtay, dhar iyo aan rabaa inaan soo qaato. Waayahan ku dhahay hooyo, tagsiga ugu wacay, sidii hooyo lagu qaaday. Kadib hooyo dharkii iyo wixii keensatay, aniga waxay baatiyaal iga siin karta way iga siisay. Waxay nolosha sidaa ahayd. Ninkaygii waxaa ku bilaabatay inuu idhaho noloshaydii anigu madaxay xanuunaayo, shaqo dhan ma rabi, shaqo waa ka caajisay. Wuxuu bilaabay ninkaygii 2 isbuuc inuu guriga joogo, shaqo dhan aadin, ee lasoo waco, telefoon lagula hadlo. Weligiisa aliis war waxaan arkay ninkayga maalintii isoo xanuunsan oo jiifo, isoo qandhahaysa, haddana inuu kaco yidhi ani shaqa la'aan ma ahaan kari oo baxo aan arki jiray. Gurigii 2 isbuuc ninkaygii kama baxaayo. Wuxuu leeyahay shaqadii oo dhanaa la ii diidan yahay, inaan kaa ag taga ma rabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xabiib, waa ku baryaa, nolosheenay adaa waday, kac istaag xabiib, ma kaaga baranin see u xanuunsata, wallahi ana xataa ma aqaani uu leeyahay. Guriga inuu ka baxo ayaa ma aragtay wiilkii diiday. Runtii wuxuu yidhi bismillah, ana xataa waa iska shakiya, xataa mashaajid kuma tukanayo, salaadda wuxuu ku tukanaya guriga. Weligeed ma dhicin, wallahi weligeed ma dhicin isagoo xanuunsan isagoo caafimaad qabo inuu guriga joogo oo quraxda inay ugu soo baxda dhacdo, ma dhicin. Aniga waa yaabay naftayda. Kadib waxaa dhacday in wiilkii xaaladiisii iska sii marba mar iska bedelayso, shaqadii ka caajisay, gurigii le heer wuxuu gaaray jikada anoo ku jiro uu imaanaya, jikada igula jiraayo. Wuxuu ahaa qof aad u xishood badan. Hooyo kushiinka ku jirto imaanaa, kursii soo qaadanaa, geesuu fadhiisanaa, anaguna la sheekaysanaa. Anigii yaab waa yaabanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa ku dhacay wiilkan? Si gooniya ula baxaa, xabiibi maxaa kugu dhacay? Waa xishoon jirtay hooyo, xataa hooyadey ma ahowle, maxaa ka xishoonaa? Hooyadey waa gabadheedaan qabaa, salaad igama jibiso, hooyadey waay, maxaa ka xishoonaa? Waaba hooyadey. Anigii waa yaabanaa wiilkii isbedelkan intuu ugu yimid. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyntii wiilkii habeen aa shuban kusoo booday. Sidaas waxay ahayd oo guriga joogaba, haddana calooshaa laga qabtay wiilkii shuban, washuma washuma, aad u shumay, wuu fuuq baxay. Heer ugu dambeyntii isbitaal loola ordo, isbitaalaa la geeyey, waa lala soo tacaalay. Adigu habeenkaas wuu seexday, isbitaalku jiiftay, subaxii 6 saaca laga soo bixiyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey ninkayga wuxuu bilaabay inuu maaragta iska tabar yaraado, sariirtaa iska saaran yahay keliya. Maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay ku tiri hooyo, hadduu ninkaaga xanuunsan yahay waxaa lagaa rabaa adigu naag noolna iska dhigto, waxaa lagaa rabaa meelihii uu ka shaqaynayay, ganacsiyadiisii, bangiyadiisii, in dhammaan aa gacanta ku qabato, waayo waxaan ugu shaqaynaya waa shaqaalo, way dhici karaan. Tuhuna i galay inay hooyo ereyada igula soo boodo, ninkaygii xanuunka kaga horeeyey inuu guriga ka bixi waayo, kushiinka ku jiro meesha ani jooga joogo oo hooyo uu ka xishoonaynin, dhaqankaasana uu lahayn. Waxay sidaa tuhuna i galay. Anoo tuhunka igu jiro ayaa haddana wiilkii xanuunsada, madaxa luu ka sheeganaa, isbitaala la geenaa, waxba ma qabtidaa la leeyahay. Gurigu imaanaa, kaniini walbaan siino, madaxa madaxuu qabsanaa, alla madaxa, madaxa liiriiriixo, madaxa ii qabta, madaxa iga xiira, madaxa kan ii saara, kaniini isiiya, wax kaleba ma ka soo baxayo, madaxa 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 le noloshiisii noqoto. Aad baan u murgay, aad baan u murgay aniga. Marka hooyaday waxaan ku dhahay hooyo, hooyo macaan, anigu hooyadii ayaa tahay, hooyo aad baan u shakiyey, ninkayga intuuna xanuunsanin dabeecado uun lahayn oo dhaqan uun lahayn ayaa ii soo baxay. Adeerkay guriga kama bixi jirin, qof guriga jooguu noqday. Waxaa ii sheegtay inaa adigu saas ka dhigtay. Hooyo markaa timaaday ninkayga caadi ii ahaa, laakiin markay alaabta kuu imaatay, hooyo macaan, ninkaygii heer wuxuu gaaray adigu kaa xishoon waay, qofka xishoodka badnaa. Intaasaa isqabnay, kushiinka iguma imaan jirin inuu kushiinka gambar soo dhigto, alaabta la dhaqaay gees ka dhaqo. Hooyo weligay ninkayga kuma arag. Anigoo la yaaban midi Waatuu xanuunsada hooyo, shuban ku dhaca, caadiyan iska dhigay. Laakiin hooyo, ninkayga madaxuu ka sheeganaya. Hooyo, ninkayga madaxuu qaadi laayahay. Hooyo, haddii isbitaal walba la geeyo, ninkaygii waa kana. Markaasay tiri, gabadhaydii, haddii adiga dabaal tahay, hooyada ayaa aqli kuu leh. Haddaa adiga wax fahansanayne, hooyada ayaa wax kuu fahansan. Hooyo macaan, hooyada ayaa kuu shaqaysaye, qabso shaqada inta ka dhiman. Maxay ii qabatay hooyaday? Dee hooyo, alaabtii ii imaanaysay alaab ayaa igu jirtay. Ninkaagane sababta aan kuu dhahay raashinka anigaa karinayaba waxay ahayd inaan raashinka ugu daro. Ninkane hooyo gacan bir ah ayuu ku jiraa, gacantaada kama bixi karo, naag kulama guursan karo, wax adi aa ogeynna ma suubin karo. Hantidan maamulkeeda iyo aqligeeda ayaa lagaa rabaa hooyo. Anigaana hooyada ah, anaa kula maamulayo. Waxaa ku dhaha, hooyoy, maxaa ku hadlaysaa hooyo? Sidee hooyo? Ma ilmahayga aabbahooda hooyo ninkaygii ayaa sixirtay? Hooyo macaan, xanuunkiisaa la yaabanaa, aan la kurbaysnaa. Hooyo, maantay ninkaygii ma adigaa sirxay? Hooyo, shalay dhibaatadii iyo rafaadka aana soo marisay, hooyo, ciqaabta aana soo marisay, shalay lacag la'aana ayaad niskay diiday, waadna xujaysay. Hadduu maanta Ilaahay hantina siiyey, nolosheen inoo qurux badnaatay, hooyo, haddana ma ninkaygiyaa sirxaysaa? Hooyoy, maxaa kugu dhacay? Hooyo, ma anigaan nolol ila rabin? Hooyo, ma ilmahaana aad ayeeyada u tahay ayaa hooyo maanta sariir saartay? Naa waxay tiri, ninka kaama dhimanaaye, mudduu madaxan xanuuni doonaa, wuu ka kici doonaaye. Markuu soo kacane nin adiga ku hoos joogu noqonaya, waa laguu shaqeeyey. Naa orodoo shaqada qabso. Waxaa ku dhahay, hooyo, maya, tan ma kaa yeelaaye. Tan hooyo ma kaa yeelaaye aniga. Hooyo, tan anigu ma kaa yeelaaye. Wax dhacayana hooyo oo kaa yeelaayana maaha. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, waa ku baryayaa hooyo, orod bax, otoota or iga tag. Hooyo, waa ku baryaa, or iga tag. Anima iga burinay tiri, haya dhah hooyo, waa ku baryaa hooyo, orod iska bax orod. Hooyo, dembigaaga adiga Ilaahay waaye. Hooyo, waa ku baryayaa, orod iga tag. Maanta ninkayga sariir saaran haddaaba hooyaday adigu ka dambaysid oo ninkayga sirxaysid, hooyo macaan, waa ku baryahaya hooyo, orod. Hooyo, wadda xunaa ku jirtaaye, hooyo, waa ku baryaya, orod iga tag. Wiil ninkayga gacanyaro uu ahaa ayaan wacaa in hooyaday tigid usoo gooy. Tigidkii fiisiyaha loo soo gooyey, sidii hooyaday kusoo diray. Xamara imaatay, way soo wacaysaa hooyaday. Hooyaday waxay u malaysaa qof wax wanaaga ii qabtay. Anigu wax wanaaga ima qaban hooyaday. Ninkayga waxaan bilaabay inaan culimo u raadiyo oo quraan la saaro. Runtii maantay sidii hore uu ahaa u ka roon yahay, laakiin weli ninkaygii wuu xanuunsan yahay oo bukaan sariirta ii saaran waay. Rafaad iyo dhibaato hooyaday shalay wayna soo marisay. Weli adeerkay hooyaday iyadaa sidaa u gashay. Maanta ninkayga ayaa sariir u saaran hooyaday. Waxay ku leedahay hantidiisa iyo isaga gacanta ku dhigaysaa. Runtii maantay xanuunka ninkayga waxaa iga xanuun badan in hooyaday ay sabab u tahay in ninkayga sariir uu saaran yahay. Hooyaday dhibaato iyo rafaad shalay ayna marisay, maantana ninkayga sariir uu u saaran yahay. Waxaan jeclaystay marka inaan qisada nila soo wadaago, in hooyaday xaaladda ay ku jirto oo maanta ninkayga ay u geysatay, adeerkaygana hore ay ugu suubisay, ma u sheegaa adeer oo ma dhahaa, adeer macaan, maanta ninkayga sariirta saaran hooyo ayaa ka dambaysay oo sixirtay ee tirina gacanta ku qaba ninkan iyo hantidiisa. Adeer macaan, adiguna hooyaday ayaa dhibaatadan kuu geysatay. Maantay inay hooyaday ku maamusho, hantidaada maamusho, oo walaalkaa hadduu ku soo waco wax aad sii rabtid xataa hooyo aad ka fasax qaadanaysid, hooyo ayaa ka dambaysay. Ma dhaha marna waxaa isdhahay waa hooyada idaaba dembi ku jirtee, shibka dheh. Waxaan soo biyi waa garan waaye. Walaalayaal, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaa ninkayga igu soo ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad taama isii. Hadda sida hore wuu dhaamaa oo qur'aan ayaa ku socdo, laakiin weli waa bukaan madaxa ka sheeganayo, sariirta saaran habeeniyo maalin. Madaxaasaan u riiriixaa oo madaxii ayaa laga hayaa. Shalay nolosha waynoo qurux badneed, maantay hooyadayaa sabab u ah in ninkayga sariir uu saaran yahay. Hantiyay ka fikirtay, anigu farxadii nololaa haystay, dad 10 sano isjeclaaya ahayn, hantidaan maanta aa yeelanay hooyadayaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa inay ii soo ducaysaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadhaada farxad iyo nolol hadday ku nooshahay, nolosheeda xor ugu dhig oo ninka qabo. Haddii gabadhaada ay wada nool yihiin, ay wada faraxsan yihiinne, hooyoy ka leexo. Anigu maantay noloshayda wallaahi waa mid murugaysan. Midna ninkaygiiya xanuunsan, midna hooyaday ayaa baadil iyo shirki ku jirto, ninkaygiina xanuunkiisa sabab u ah.
Shalayna waad ogeedeen oo qisada waa soo dhegaysateen, inta dhibaato iyo rafaad ee hooyaday ii geysatay, noo geysatay ani ninkaygii. Runtii waxaa leeyahay waalidiinta, gabadhaada gurigeeda inaa ku faraxdo, waxay haystaan iyo wixii ka maqan Ilaahaa siiyey, Ilaahana siinaaye, inaa ka leexataan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed ma wada xuma, shirkiga ma wada aadaan, laakiin inta aadda waxaa leeyahay inaa Ilaahay ka baqdaan. Adduunyadan saama sii ahaanayso, adduunyada waa laga tagayaa, inaa Ilaahay ka baqdaan. Guryaha gabadhiina iyo guryihiinaba faraha ka qaada, shirkigan iyo maaragtay munkarkaanne ka fogaada, Ilaahay ka baqa, adduunyadan way dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadday hooyada kula taliso ee ereygaa kugula imaato, isku day in gurigaaga aa ilaalsato, isku day ninkaaga inaa ilaalsato. Ani marna kuma fikirin hooyadaa ninkaagay wax siin doontaa, waayo ani hadday wax iga dhaadhicisay oo aan ka diiday, waxaan is iri meeshaasay ku dhaaftay. Laakiin hooyaday haddaa aniga ka diiday, iyadaa gacanteeda raashinka ugu daraysa. Adigu hooyadaa ma ka shakinay? Adigu hooyadaa waa kushiinan kuu galaa tiri waxaan karinaa, ma ka diidee? Waa maya runtii, waayo hooyo qiimaheedaa ogahay, rafaadkii dhibaatada igu soo korisaa ogahay, laakiin hooyaday wax wanaagsan ma suubinin, waxuu Ilaahay raalli ka yahayna ma suubinin. Maanta ninkayga ayaa sariir u saaran hooyaday. Ilaahay ii soo barya in ninkayga Ilaahay caafimaad taama ii siiyo. Hooyaday iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inta ku jirta munkarkaasna inuu Ilaahay qalbigooda ka saaro igu soo duceeya. Ma aqaano siday noqon doonto inaan adeerkay u sheegi doono inaan iska aamusi doono, laakiin igu soo duceeya ninkayga. Idinkana ka fogaada in waalidkiina shirki ay idinku qalqaaliyaan, ka fogaada. Runtii waa qiso aad u murugo badan. Bal ka waran hooyadaa hadday kugula taliso shirki Ilaahay raalli ka ahayn oo waalidkaa uu kugu qalqaalinayo, adigana aad diidaysid? Waa mid aad u xanuun badan, waa mid nasiib daro ah, aad u xanuun badan. Runtii waxaan leeyahay wax walba hoto qoran ayaa dhaco. Marka ugu horeyso wiilkan Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, noloshiisii iyo farxaddiisii mid wato inuu Ilaahay ka dhigo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Gabadha waxaan leeyahay marka ugu horeyso, adeerkaa aniga u sheeg ma ku dhahaayo, taladaa ma ku siinayo. Kolley asxaabta taladay ku siinayo fikirkoodani waad arki doontaa, laakiin anigu shakhsiyan waxaa isku daydaa hooyadaa inaa waaniso, salaad walba aad tukatana inaa Ilaahay bariso, aad dhahdo hooyo macaan. Salaad walba aad tukato Ilaahay inaa u bariso hooyadaa inuu soo hanuuniyo. Hooyadan waxaa ku dhahdaa, hooyo tan waa adduunya, waa laga tagayaa, hooyo Ilaahay ka baq, maanta ninkaygaa sariir kuu saaran, adeeraa sidaa u gashay, hooyo Ilaahay ka baq, hooyo cadaabti Ilaahay waa kaa dambaysaa, hooyo Ilaahay wejigiisas maxaa uga hortagee, hooyo nin adigoo kale ah Ilaahay ka furtay in hooyoy aa hoos tagto, hooyoy ma qurux badna, maanta ninkaygii shaqaysan jiray nolol farxad iyo qurux badanaa ku nooleen, hooyoy waa tanaa maantay subax walba iyo habeen walba madaxa madaxa uu ku jira, hooyo sababteeda adigaa leh, hooyo macaan, hooyo Ilaahay ka baq. Hooyadaa maalin iyo habeen shalay inay kusoo wacdo soo iyada kuma dhihi jirin ninkaaga saanyeel inaa wacdid mar walba hooyadaa waani. Ilaahay waxaan ugu baryayaa hooyadaana xaqa inuu Ilaahay tuso, Ilaahay inuu hooyadaa soo hanuuniyo, munkarkaas inuu Ilaahay ka soo madoobeeyo, shirkigaas inuu Ilaahay ka madoobeeyo ayaa Ilaahay kaga baryanaa. Hooyo adeer hala wadaagine, hooyo mar walba u duceey, mar walbana hooyadaa waani, hooyadaa waxu sheeg. Ilaahay waxaan ka baryanaa kigaasay ku jirto hooyo inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Aniga Ilaahay u bari, anigana Ilaahan kuu soo tuugana inuu ninkaaga Ilaahay kuu caafiyo, hooyadaana shirkiga ay ku jirto Ilaahay uu ka fogeeyo. Qof walba oo muuqaalkan daawado, runtii qisadaa xanuunka badan ee gabadha walaasheen nala soo wadaagtay, waxay tiri adeer muu u sheegaa hooyo inay ninkaygana sixirtay, iyadana ida sidaa yeeshay? Anigu waxaa idhi adeer ha u sheegin hooyo, Ilaahay ceebteeda ha asturee, mar walba hooyadaa salaada ugu duceey, anagana waa kuu soo ducaynaynaa. Hooyane mar walba inaa wacdo waani. Maanta waxaa dhahdaa ninkayga saan kuu eh, adeerne sidaasuu ku yahay, Ilaahay hortiisa hooyo tagaysaaye, hooyo Ilaahay ka baq, hooyo intaad nooshahay nafta qabto, hooyoy munkarkaan iska dhaaf, hooyo macaan shirkigaa iska dhaaf, ku dheh hooyadaa waani ayaa idhi. Ninkaagana Ilaahay ha kuu caafiyo. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii qisada waxay ku tusaysaa lama lamaana markay helaan inay cadow uu jiro. Marmarka qaar familkaaga cadowga uu kaaga soo dhexbaxaayo, waayo kan bannaanka waa iska ilaali kartaa, laakiin hadda gabadhan hooyadeed sidee isaga ilaalisaa? Sidee hooyadeed ku dhahdaa hooyo aniga gurigayga ma imaan kartid? Ma dhihi karto. Ilaahu waxaa leeyahay ninkeeda u caafi, Ilaahu owlaadeeda barakey, Ilaahu nolosheedii iyo dhaqaalaheedii sida shalay u ahaayeen si ka wanaagsan u yeel, Ilaahu hooyadaana xaqa tus, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu shirkigay ku jirto qalbigeeda ka saar, Ilaahu qalbiga ka saar, Ilaahu u caafi, adeerkana caafi. Ilaahu rabbi xano wiilkan sodohdiisii ee sixirtane Ilaahu Rabbi Raxmaano caafimaad taamsi. Anagana waa rajeynaya kuwii kuwaana qaata ee cashir u noqota inaan noqono waa rajeynaya. Mar walba waxaan qisooyinkan ugu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashir ay noo noqoto, waayo marmarka qaar qisooyinka dadka kula soo wadaagayaan, wallaahi jirkaaga ayaa diidaya. Waxay ka mid tahay qisadan qisooyinka dareenka gooniha igu yeeshay, waayo hooyo oo gabadheeda waxan kula talinayso waa runtii wax cajaa'ib ah. Adduunyada wax walba inay ka dhacayaan ayaa arkaysaa xilligan. Runtii aaqoru zamaanka ayaa fooda noo soo haya ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wanaagga iyo xaqa waddada toosan uu ku hanuuniyo Ilaahow naga dhig. Ilaahow waxa socdo ee xumaana Ilaahow dhan naga mari. Ilaahow wanaag iyo khayr Ilaahow kuwii qalbigooda galo Ilaahow naga dhig, anagana kuwaana qaadano. Ilaahow waalidiinta inta sharkiga iyo sixirka ku jirto Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar. Ilaahow anagana qalbigeena wanaaga geli, Ilaahow qalbigeena wanaaga geli. Waa rajeynayaa qisadaa inaan kuwaana qaadan doono, cashirna inoo noqon doonto. Qof walba oo Hiigsi Lambar ku xiran waa rajeynaya inuu wax badan ka faa'iidi doono channelkan. Channelkan Hiigsi Lambar One waa channel lagu soo gudbiyey qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ka dhex dhaco. Waan awooday inaan qisooyin kale meelo kale ka raadiyo, laakiin dadkeeni ayaan rabaa inaan u hadlo. Qof walba aan hadli karin ayaan rabaa inaan u hadlo si aan ugu duceyno. Qaybta qoraalada ugu duceeya, qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Waa rajeynaya anagana inaan ku cimri qaadano, cashirna inoo noqoto. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-na saarato, asxaabtaada intaa awoodana aa gaarsiiso si ay wax ugu faa'iidaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambaron, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ugu xirantiid. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtiina wada gaarsiisaan si idinka wax ugu faa'iideen, iyakana ay ugu faa'iidaan. Inta aad la jeceshahay khayrka, inta aad la jeceshahay inay xumaanta ka fogaadaan, inay qof xumeeyaan, iyakana in la xumeeyo. Waan rajeynaya qof walba oo arka muuqaalada inuu kuwaana qaadan doono. U share garaya asxaabta, marnaha iloobin muuqaalka inaad like garayso si aniga ay igu dhiirigeliso inaan halkan kasii wado qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhaco, idinkana aan ila wadaago. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan, dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.